Ciidamada Danab ee Puntland ee ka soo horjeeda dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay la wareegay koontaroolka guud ee koonfurta magaalada Garowe oo laga soo galo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan oo la wareegay koontaroolka oo Korneyl Jimcaale Takar uu ka mid yahay ayaa horey ugu soo horjeestay doorashadii magaalada Garowe ka dhacday 8-dii bishii Janaayo. Ciidamadan oo kasoo horjeeda in magaalada Garowe lagu qabto caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa xalay shaaciyey inay qabsadeen koontaroolkii ugu muhiimsanaa ee laga gelayay magaalada Garowe. Lama oga ilaa iyo haatan tallaabada ciidamada gadoodsan ay qaadayaan iyo waxa ay ka ogyihiin siyaasiyiinta mucaaradka ee looga adkaaday doorashadii madaxweynaha maamulka Puntland. Dhinaca kale, Puntland ilaa iyo haatan kama aysan hadlin tallaabadan ay qaadeen ciidamada gadoodsan ee Danab ee ka howlgasha Puntland. Xaaladda aagga koontaroolkaas oo ay xalay la wareegeen ciidamo kasoo horjeeda dib u doorashadii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ah mid cabsi ah, waxaana laga baqayaa in Puntland ay adeegsato awood ciidan si maamulka koontaroolkaas ugu ceshto. Dhankooda, isimada dhaqanka Puntland oo inta badan xaliyey xiisadahan oo kale ayaa weli kusoo bixin arrintan oo kasoo cusboonaatay Garowe oo ah caasimadda Puntland. Dhowaan waxaa lagu wadaa in magaaladaas lagu qabto caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland 8-da bishan dib loogu doortay Dani ayaana tartankii doorashada ugu adkaaday ilaa 10 musharax oo kale. Musharaxiinta lagu guuleystay qaar oo ugu horeeyo Xasan Shire Abgal oo uu ku jiro ayaa muujiyey inaysan ku qanacsaneen hanaankii loo maamulayay doorashada, waxa ayna aaminsan yihiin in Saciid Deni sidii uu rabay uu u maamushay doorashada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.